Qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka ugu weyn gobolka ay colaaddu ka taagan tahay ee Tigreega ayaa ku qasbanaaday inay tuugsadaan cunto, sida uu sheegay mid ka mid ah dhakhaatiirtaas. Wax mushaara lama siinin muddo 8 bilood ah, taasi oo ku qasabtay inay raadiyaan siyaabo kale oo ay qoysaskooda ku quudiyaan, ayuu yidhi qofkaasi. Hadalka dhakhtarka ayaa imaanaya iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in gaajo ba'an ay la soo gudboonaatay dadkii ugu badnaa abid ee ku nool Tigreega. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobey in ilaa 2.2 milyan oo qof ay la daalaadhacayaan gaajo aad u daran. Kalabar dhammaan haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa la dhibtoonaya nafaqa darro, sida lagu ogaaday qiimeyn uu sameeyey barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP. Guud ahaan gobolka Tigreega iyo labada gobol ee kale ee uu saameeyey dagaalkii ee bilooyinka socday waa Amxaara iyo Afar, 9 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto, sida ay sheegtay WFP. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mucaaradka waqooyiga Tigreega la dagaalamaya tan iyo Nofembar 2020-kii, dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof. In badan oo xilligaasi ka mid ah Tigreega intiisa badan waa la go'doomiyey, taas oo adkaysay in gargaar muhiim ah iyo caawinaad dawo la gaarsiiyo. Bangiyada ayaa la xiray, taas oo ka dhigan in dadku aysan la bixi karin lacagahooda kaydka ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka kama aysan badbaadin dhibaatooyinkaas. Dhakhtarkan oo codsaday in magaciisa aan la shaacin kana howlgala cisbitaalka Ayder ee caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa BBC da u sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafayba ay wax caadi a ahayd in la arko dhakhaatiir saf ugu jira cunto bisil. Wax mushaar ah lama siinin tan iyo bishii Mey sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa in xoogaa xaaladdu ay hagaagto toddobaadkan. Guddiga ee caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas ayaa waxaa u suurta gashay in uu gargaar caafimaad gaarsiiyo Maqale markii ugu horreysay tan iyo bishii Sebtembar. Wax gargaar ka socda ee Qaramada Midoobay ma gaareen Tigreega tan iyo bartamihii Disembar, balse WFP ayaa sheegtay in maalintiiba loo baahan yahay 10 gawaari oo xamuul ah, kuwaas oo markaa halkaasi taga si looga baxo gaajada. Qaramada Midoobay ayaa codsanaysa 337 milyan oo dollar si ay 6da bilood ee soo socota ugu maalgeliso howlaha ay ka wado waqooyiga Itoobiya. Dagaalka Tigreega ayaa bilowday 2020-kii kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray dagaal militari oo ka dhana ciidamada Tigreega. Waxa uu sheegay inuu sidaasi u sameeyey iyada oo looga jawaabayo weerarka lagu qaaday saldhig militari ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka. Xiisadda ayaa xumaatay kadib bilooyin uu khilaaf ka dhex aloolsanaa dowladda Abiy uu hogaamiyo iyo TPLF oo ah xisbigii xukumayey ee dalkaasi. Bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamada federaalka ayaa iska caabinayay kuwa mucaaradka, balse dagaalka ayaa ka sii socday meel u dhow xadka gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Afar la yidhaahdo. Waxaana hadda moodaa in dagaalada ka socda dalka Itoobiya ay ka duwan yihiin sidii hore, maadaama aad loo riixay xoogga Tigreega. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.